Ilaahay ka baqa. Waxa iskufsaday waa Ogaadeen. Soomaaliyay, marka dhibka iyo waxa intaa inaga daysaan, ummadahan kale aad dusha ka saaraysaan oo leedahiin Daarood baa iskufsaday. Daarood isma kufsan. Ogaadeen waxa weeye, maaragtay, waxaan uu la soo baxay, dhaqankan cusub uu la soo baxay, waxa weeye haddii ummadda kale qaban weysay, annagaa waxaa maraynaa wacad inaan, maaragtay, ummadda ka qabanno, inaan soo qaqabanno Kenya naftigeeda, inaan ku soo qabanno, inaan, maaragtay, beesha Majeerteen ayada ay sharciga gacanteeda ku qaadato, inay beesha Daarood oo dhan ay badbaadiso, in, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed karaamadoodii ay soo celiso. Ogaadeenna, maaragtay, la yidhaahdo, maaragtay, hadday wixii ka dambeeyo laguma waraysanayaba. Walaalkaa Majeerteen baa waraysanaynaa. Isagaa, maaragtay, ee Soomaalinimo kaaga dhow, isagaa kaaga dhow muslimnimo, isagaa xaq u dirar ah, isagaa, maaragtay, ummaddii la dulmiyo u dagaalamo. Adigiina dee waa aamusantaha, Ogaadeenow. Marka dee waxa ku hadashaan ma haystaan. Wax wanaagsan la imaada, aqli keena. Waxaad tidhahdaan arrinkan annagaa xalinayno. Majarteenow, maaragtay, iska nasta, meel fadhiista, annagaa Ogaadeena, annagaa arrinkan dhammaynayno. De waa iska aamusaynaa. Marka waa hadal nin weyn weeye. Marka nimanyo, waxa weeye, yaanan hadal idinku daalin. Dadkan ummaddan aan maantoo dhan 3 days arrinkan intaa wadnay, hal xal oo Ogaadeen ay keeneen ma haya aniga. Hal xal waxa weeye mid walba cay iyo aflagaado iyo waxaan loo joogin. Iyo hadda gabadhaasay u sheegtay weeye, Madhibaan maxaa loo fuduulinaya oo laga rabaa? Aan ka soo qaadnaba Madhibaan buu ahaa. Hadda Madhibaan yaa ku yidhi kufso? Ogaadeenow, caqligaagay majnuun inaad tahay, inaad badow tahay oo waxba garanayn. Madhibaan soo muslim maaha? Soo nin Soomaaliyeed oo muslim maaha? Yaa kuu banneeyey dabadiisa? Madhibaan inaad dabadiisa kufsato yaa kuu banneeyey? Cidda kuu bannaysay oo ku tiri, maaragtay, kufso yaa wey? Bal arrinkan nooga jawaab. Kama jawaabi kartid, because xaqdarraa ku socotaa. Adigoo dhan baa xaqdarra ku socdo, xaqdarraad ku socotaa, dulmi baad ku socotaa. Dulmiga anaa walaalkaaye, anaa kaa celinayo. Cid kale oo kaa celinaysa male. Anaa dad kuu xigo Absamo markii laga soo tago, aniga, maaragtay, miir kuu qabo, aniga aqoon Ilaahay i siiyey, aniga ayaa dulmigan kaa celinayo. Kuguma fiirsan kara. Haddaan kugu fiirsado, Ilaahay waa igu cadaabayaa. Nimcadaas iyo nabaddaas iyo barwaaqadaas aan haysto waxaa la iigu beddelayaa cadaab baa la iigu beddelaya haddaan kugu fiirsado. Marka kuguma fiirsanayo. Waa ballan iyo axdi inaan, maaragtay, aan dulmigaa kaa qabto. Nimanyo, waa ku dheeraaday, dad badan baa iga sugayo, waa idiin soo dhigay, halkaasay iiga dhan tahay. Ku socda. Waxa weeye, boqorow, adigana waa mahadsan tahay. Inta kale ee, maaragtay, xaq u dirirka ahna aad bay u mahadsan yihiin. Weligiin xaqaa, maaragtay, garab taagnaada. Cidna, maaragtay, ha u daba fadhiisanayna. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, war aad iyo aad asxaabay soo dhawaada, sharaf iyo karaamo iyo cisi oo kusinaya inaada. Waaya, horta falanqada waa saas, yaan laga leexanin falanqada, dhibaato meesha taala. Horta nabiga ha lagu saliyo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta wiilkii waa dhintay, Allaha u naxariisto wiilkii dhibaatada loo geystay, Cabditaajir. Marxuumkaas Allah horta u naxariisto, ha loo duceeye Cabditaajir, ha loo duceeye walaale. Horta Allah u naxariisto marxuumkaas, gacanka xaq daran baa dishay. Raggaas buu faras ka dhiganayaa. Raggaa adduunka maantay aa u jeedid, Ilaahay kugu dhaariyey, iyagoo qurbo jooga, iyagoo qurbo aan joogin oo qurbo aan iman oo Afrika jooga, timihii rasta ka dhigtay, silsilad soo gashtay halkaas. Dee inaad aragtay qoomuluud raggaa waa u egyihiin. Haddii waddanka qurbaha la keeni lahaa ka war, caqaba ma aysan lahadan. Iyagoo waddanka jooga Afrika baysaa u egyihiin. Ilaahay kugu dhaariyey, nolosheedii ma arag bele ku ciyaadhay. Waa waxay dadka wiilkii inaad arkood dhibaatada ugu samaynayaan. Bal hadda haddii joogi lahayn ka war, Ilaahay qurbaha maanta meesha waddanka anaga aan joogno oo Maraykan oo kale ama Yurub oo kale la keeni lahaa ka war, see noqon lahaayeen?
Oo walaalow, naaga ee kufsadaan may waayeen?
Haddaba bal dhegeyso, warqofkaan bal muudgal. Haddaba bal dhegeyso, waa ragga qoomuluudka ah, raggaas oo qurbo la keen maanta see noqon lahaayeen? Inaa lillahi wa inaa iyagoo maanta waddanka jooga saas u egyihiin. Weligay tanoo kale ma arag inta adduunka noolaa. Walaal qaado falanqada inaad falanqada qaada sida.
Barakaatu. Waa idin salaamay.
Codkaada kor noogu qaado waxyar adoo raalli ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Aniga waxaa kasoo jeeda dhankan Wajeer. Marka laba arey umaan rabo inaan horta ka dhaho meeshan.
Horta waxana rogay oo dadka naga reebay waa qabyaalad Soomaali saa un. Maxaa yeelay nin hadda waxa sameeyey, nimankan waxa sameeyeen, ninka sameeyey iyo kan lagu sameeyey waa dameer iyo labadiisa dhigood. Sharci haddii laga qaadi lahaa, ninka u horo ninkan difaacayo waa ninka xildhibaanka mise gafanaha mise MP-ga ah. Ninka difaacayo, lacag ku bixinayo, qarash ku bixinayo waa duqeyda yaa waay. Marka dhibaatada taalla oo nimankan waxaan aaminsan yahay sharciga ahaan hadda dowladda constitution ku yaala dowladda Kenya haddii lagu qaadi lahaa, dadka hore ka imaanaya waa dadka horta adi xilka ku haya, dadka difaacaya waa dadkaas. Nin la difaacayna lama soo qaban kara. Nin hadda filkaa geystay, xumaatada aragta geystay, dadka meel uga dhacay, islaamka dhan ceebeeyey iyo hadda qof difaaci hadal hadda noomuu banaaneen in meel inta lasoo furo waxa laga hadla may banaaneen. Maxaa yeelay ninka damiir leh oo danqanaya, nin waxa sameeyey nin difaacaya, horta isagaaba islaam ahayn. Ani sida hadda aan qiyaasahay, ninka waxa ku dhaqaaq waa qowmuluud, halaag baan ku sugannahay. Marka ninkaa dhintana loo duceeyo, nimankaana Ilaahay ha loo baryo oo Ilaahay ha dadka ka soo qabto, ummadda Ilaahay ha ka soo qabto. Subaxan saaka ugu horeysay calaamada Allah ka soo saaray.
Aamiin.
Marka nin ummadda dhibaateynaya, islaamka dhibaateynaya, falka aragta geysanaya, inaa qabiil ahaan ku difaacdo diintaaba ku ogoleen. Ninka lasoo waxa hadda ninka laga qaban lahaa uun hadda ani sidaa hadda aaminsanahay, wax caddeyn hadda ma hayo, laakiin sida aaminsanahay niy ahaan aan qabo, waxa laga qaban lahaa waa uun dad xil haya mise nin meel fadhiyo, xafiis fadhiyo oo xagga ciidanka ha ahaada.
Wajeer qaybtee ka soo jeedaa, westiga mise eastiga?
Wajiha South aan jooga ani.
Southka ahaa, okay.
Nin haddii adigu aan hadaliin waan yara bag waan gabanayo oo nin daa'irna waan iska yahay, waxaan lahaa nimankan way kaa weyn yihiin, waxoona dadka saa uma kala kasaysida. Marka hadda nin ani hadda akhristaan yahay oo sharciga ka saaya, sharciga nimanka hadda madowga haddii ninka loo daan lahaa sharciyay ka qaadi lahaa nimankan, laakiin nimanka sharci ka qaadi lahaa ninka hortaagan oo adi ninka ugu horreeya oo dadka difaacaya waa nin Soomaali. Ninka madowga haddii faraha laga qaada, waxaan u malaynaya hadda madowga iyo ka noocaas maanta filinka fananka hadduu ka dhici lahaa ninkaas mise jeel buu ku jiri lahaa, soo bedeli lahaayeen oon labadaas umay noqon lahayd. Marka annaga dhibaatadeena waxaa waaye ninkii dembi galay qabiilu dabada gashan. Ninkii shalay haddii qabta la dhahaa qabiil ma qabo, maanta haddii la dhahaa waxuu sameeyey qabiilu dabada gashan. Dhibaatada taagan taas waay. Dhibaatada islaamka naga reebto waa qabiil. Marka ani hadda waxaan qaybi lahaa nimankaas, ninka dhintan hadda waaba nin tegeyba, ninka nimankan hadda noolna dadka Ilaahay ha ka qabta, ummadda Ilaahay ha ka qabta. Waa dhaqankooda haddaa fiirisana dhaqan wanaagsan ma aha. Nin usoo bareeray inuu nin kufsado, usoo bareeray inuu ummadda dhaca, waxaad ka difaacda ma laha, maxaad ka difaaci? Marka nimankaa si sharci haddii lala tiigsan kara way fududa, sharciga wuu ogol yahay, wax walba wuu ogol yahay, laakiin sharci ha lala tiigsadee adi ka dhex bax. Ani intaasaan ku darsan.
Waayahay, wiilkaa reer Wajeer way luqadiisa la fahmaya. Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad bela ku ciyaadha tan waa adkaatay, waa fogaatay, faraha ka baxday. Waayahay, sida ali ali alima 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 ka soo xamuudka.
Sheekada iga dabagee.
Maxaa kaa dabageeyaa?
Dee maba garanaya maxaa dhacay.
TikTok ma ku cusub tahay?
May, kuma cusbi, maxaa?
Waxa marka TikTok ka socday iyo falanqadan see ula socday maxaa diido, maxaa lahaa horta wiilka waa dhintay.
Dadku
Anigu dembi ma raadsadee, wax kale ii sheeg.
Fiiri kinteebo, dadku hurdaya walaal, maxaa ka rabtaa u qabanaysa? Anaga maana soo qabatid.
Sida inaan sida qaado, halkas ka qaado.
Dhegeysta horta, afxumada lambar 1 intaa meesha iskugu timaadeen aad ogaadeen kuwa diin, kuwa diin, kuwa ogaadeen, waxan oo dhan ma sameynin.
No, gabadha muudkaan geliyay, gabadha sii dheysi miya waryaa israana?
Ma waxay tiri ogaadeen ma sameen?
Maya, waxay tiraahday macnaha wixii iga dabageeyey kulli waa inaa bal qaado, bal adiga qofkaa ka muud baa geliyey.
Wallahi waxaan ka hadlayna waa kaastaa, bal qof kasta ogaaday inuu soo qabsado hadalkiisa.
Calula inti lagu yimi af Soomaaliga baa dhibay wixii ma fahmaya.
Ani ogaadeen ma ihi.
Maada falanqada qaada walaal, waa nala joogtay.
Ee anigu waxaa maqlay le keliya niman baa nin xoogay.
Ah, ragga xoog waa kaasa, wiilkii xoog, wiilkii waa dhintay, gus buu ku dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Gus buu ku dhintay wiilkii inaada.
Gus bal nin gus lagu dilo weligaa ma aragta adiga?
Oo walaala, jareer may waayeen iyo naago ay shukaansadaan?
Oo ninkaas rastaha iyo kaas kale ku xigo, raggaas baa dilay. Waa gaalo, waa rag qoomuluda, rag meesha saaran.
Waxaa u malaynayaa, mataqaanaa, waxaa jirtay la dhihi jiray Yurubiya dadkan, maxaa la dhahaa, kaniisnimada wado baa lacag dadka soo siiyo sidii dadka loo
Kuwa kuwana ragga ujeed waa kuwaas. Yurubaana lacag ma sii, waa dad home, waa dad koraa ah ama homeless saa u taqaanay, something like that. Wiilka guuska ku dilay kuwa dooda wuxuu ku leeyahay "Ah, ah, bilcaanta ah, bilcaanta bere ku bilcaamaysa, bilcaan, bilcaan waxa la yidhahdo goordhow waa maqlay.
Marka ma Video bay ka duubeen.
TikTok baa ku maqlay. Ah, bilcaan weeye. Ah, TikTok baa ku maqlay, nolosheeda ma arag. Waa bilcaanaysa ku hadlaysa. Dumarka waa yasaan haddana, dumarka haddana waaba yasaanba, waa bilcaan bay ku leeyihiin. Bilaaynibi weligay nolosheeda intaa noolaa. War anaka gabdhaha iyaga waxaa dhanaa boqorrada. War gabdhaha boqorto, dumarka ma yasna, annaga waa siinaa hadalka. Ayagu waxay ku leeyihiin waa bilcaanay, see u hadli ka dhaca, see u hadli ka dhaca lagu imanaya. Nolosheeda ma arag. Warna wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu dhaqan xumaa weligay ma arkin. Ilaahan kugu dhaariyay, gabadha waxaa waa bilcaan, ma hadli ka dhaca, ma hadli karta lagu leeyahay. Markaa aragtid, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi waa dhaqan xumo.
Oo maxaa u weydiin weysa hooyadaa ma hadli kartaa?
Ma hadli, waa bilcaan hooyadiis ma balaayo ku bilcaamaysatay. Waa dhaqan xun, dhaqanaa weligiin aragna maahan. Ah, waa bilcaane, see u hadli hadda ku meeshaan soo fuulay.
Alxamdulilah, Ilaahay majeertaan naga dhigay.
Horta reerkaa markii ugu horeyso aan falaqeynaa waaye mogta, weligay ma falaqeyn, kabiirada kala falaqeyn jiray.
Inay wax halleeyeenba lama ahanba, inay wax halleeyeenba lama aha.
Maya, ma falaqeyn jirin reerkaa markii ugu horeyso aan falaqeynaa waa qabiilada kala falaqeyn jiray mogta, wiyahaas iyo daaroodkaas iyo isaaqaas kale waxaasa falaqeyn jiray majartaanka. Laakiin dadka marka hadda ana falaqeyn waa yaaban. Bilcaanta dhaqan fara badan ah. Waa bilcaan, ma hadli ka dhac, weligay ma arga. Intaasaa lagu oranaya. Aan lahjadooda ma aqaan dee, nin reer Mudug iyo reer Bariska dhal baa ahay, lahjadooda ma garanayo weligood. Waa dadkii haddana maxaa ku falanqeeyay? Waa qoomuluud iska caadi ah tiimkaasoo lagu sheegayo. Hadda rag waaweyn oo khaniisyo ah oo 50 sano, 60 sano jira. Haye walaale, markaa ma haddana hadalka ma yaqaanin. Af Soomaaliga baa Alla ku dhimay. Qofka markuu hadlayo siduu qofku inuu hadlayaa la rabaa. Ah, bilcaane mukulaal qaylinaysa, yaaw, mukulaal qaylinaysaa u malaysa.
Wiilkii hadda degay Ogaadeen buu ahaa, wiil wanaagsan buu ahaa oo waxna bartay. Deganaantiisana waxa weeye waa ujeeday. Marka dadka farkutiris weeye, inta yacni dulmiga isku taageeraysa ayaa ka badanba. Hal hal qof oo dhifa ayaad helaysaa oo Ogaadeene oo arrinkaa aan raali ka ahayn. Laakiin dumar waxaa arkaysaa, falfiiri, dumarka naxariistii inay ka tagtay. Hadda gabadhii Nasteexo oo ugu dambaysay waxa weeye waa gabar Ogaadeena, Ogaadennimay ku dagaalaysaa. Wiilkii xataa uma jeedaba inuu Ogaadeen yahay, xataa uma jeedo. Bal fiiri, waxay leedahay Ogaadeen baa la caynaya. In adeerkeed oo ayada ay naga xigto ayaan u dagaalamaynaa xaqiisa, sidii cadaalad loo keeni lahaa dadkii maaragtay dhibaatada u geystay. Ayadana waxay fiirinaysaa Ogaadeen nimo, Ogaadeen bay difaacaysaa oo waxay ku difaacaysaa wiilashii wax kufsaday. Marka waa mucjiso weeye, wallaahi bilaahi, waa arrin aad iyo aad maaragtay u dhib badan. Fiiri, dadka Kirishtaanka ah ee ku nool Kenya iyo waddamada kale ee Kenya xataa dulmigaa iskuma raacaan. Ayaga dhexdooda xataa dulmigaa iskuma raacaan, ayagoo gaala ah oo aan diin haysan. Fiiri, ayadana ayadoo Muslim ah oo gabar Soomaaliyeed ah ayay maaragtay waxay difaacaysaa wiilal wiil kufsaday, ayay qabiil bay ila yihiin. Bal fiiri, qabiil bay ila yihiin, qabiilkaygii baa wax laga sheegayaa. Qabiilkaaga cidna wax kama sheegayso, cid wax ka sheegaysa male. Ogaadeen cidna cid iyo cid caynaysa midna male, laakiin arrinkan ay sameeyeen ayaa cay ku ah. Marka waxaa laga rabaa Ogaadeen waa inuu ka dabaasho, waa inuu maaragtay arrinkan uu ka dhidhiyo, si ummadda markay aragto ugu qanacdo in Ogaadeen ay yihiin dad wanaagsan oo aanan xumaanta isku raacin. Laakiin ummad wada aamusan, siyaasigii baa aamusan, qof walbaa aamusan, wax ka hadlaya male. Xataa dadkii kale, qabaa'iladii kala hadlaya oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo u hadlaya, ayakiina waa aamusan yihiin, shib wey. Weliba dhallinyaradii wax kufsatay Ayaa sii hanjabayso oo wiilal kale iyo dad kale u hanjabayo. Kibir, warhooy, kibirka waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Waa laydiin jeedaa, indhaha laydinku hayaa, cid idinkaga harayso waxaa samayseen ma jirto. Hadda idaacadaha Kenya aad baa looga hadlaa, waa arkay newsyada Kenya ayaa hadda gashay. Fiiri, TV-yada Kenya ayaa laga soo daayey. Waxaa la yidhi urur cusub oo maaragtay gang ah oo wiilasha kufsado ayaa waxay ka dilaaceen meesha ganacsiga Soomaalida ee Islii. Fiiri bal.
Ena bal noo soo gaabay, dad kalena sii.
Ha, may dadkii baa yaaban, ummaddii baa yaaban.
Weligay dhaqankaan oo kale ma arko.
Ku leeyahay reerkaygii baa la caynayaa buu ku leeyahay. Ah, ku soco, ku soco, in adeer waa soo dhigee.
War soo dhow Ubax iyo gabdhaha kale oo meesha saaran, fikirkiina balqaata. Ma la maqlayaa?
War haa, waa lagu
Ma hadli karaa?
Haa, inaad sida falaqada ma la socotiin horta?
Haa, ani ma hadli karaa, walaal?
Haa, inaad sida fikirkaaga.
Haa walaalo, falaqada waa la soconaa, waana ognahay. Dadka wiilka hadda suu hadlayo si fiican buu u hadlay, wiilasha qaar si fiican bay u hadleen. Waxa weye nimankan horta walaalo waa niman qaniisiin ah oo qoomuluud ah oo maaragtay aad u xun oo dhaqan xun oo qurun ah waaye. Inay difaacaanna maaha reerkan waa mid aan ka yaabanaho. Waxa waaye mar alle markay soo koraan kulli way wada xanaaqayaan, qaniisiintan bay difaacayaan, meeshay ka dhidhiyi lahaayeen bay qaniisiinta u doodayaan. Kan hadda meesha saaran oo kuu muuqda wiilka yarka oo muxuu ahayd hadda kahor wiil buu muxuu ahayd isheeg naga dileen oo qaraabanahay, wiilka bay isugu tageen, wiilka bay dadka ugu hanjabayaan iyadoo ay tahayna oo weliba ka waran muxuu ahayto tolnimo iyo ehelnimo lagu sii daaya. Ilaahay ogaa oo wiilkooda soo saaran waayeen oo Xamar inta u cararay uu ku joogi waayo Kenya iyo Gaarisa uu joogi waayo baa kana wuxuu ku faanay maanta oo qaniiska dadku waa fuulaaba wiilasha maaragtay wuxuu u ceersanayo uu Kenya uga ceersanayo wiilashuu fuulaa futadooduu rabaa. Midkaan Farxaanka lagu sheegaya, Farxaan lama dhehee, Fircoon walaal ugu yeera. Farxaan, Farxaan ha ugu yeerinina, Fircoon ugu yeera. Waa Fircoon oo qaniis ah wey, futada laga fuulo sida qaniiskana wuu egyahay. Futada nimankay rabaan, wax kale ma rabaan. Maxay dadka futadooda u ceersanayaan walaal? Waxaan dambi rabadaan baa nagu soo socday iyona dabaajinne wax qashin ah weeye walaalo. Nimankan niman xunxun weeyaan, inay difaacaan ma ah. Reerkaana fuusta iska riixayaan, fuustadaasay rabaa inay riixaan oo dadka maaragtay ii sheeg ay ku riixaan, ummadaha kale ay ku riixaan. Kama dhidhiyayaan, ma xishoonayaan, ma rabaan inay ka hadlaan, ma rabaan. Ceeb waaye bay leeyihiin oo maxaa tahay iska riixno. Dad masaakiin ay ku riixayaan. Wiilka miskiinka ah ee dhibaatada u geysteen oo Ilaahay u naxariisto dhintay hadda aan idinka maqlaayay, Ilaahay wiilka ha u naxariisto. Wiilkaas way silciyeen, silic bay u dileen, silicna Allah u dilo. Wiilasha kale dhan oo Soomaalidana dhibaato iyo waxay ku hayaan qurun bay ku hayaan. Midda kale walaal, Nairobi dadka ugu hanjabayaan walaal, nimankan waa fuleeyaal, anaa kuu sheegaya. Markay wiilka yarkaa oo inta garaacay iska celiya isagoo Kenya jooga oo annaga ehelkeena ay wada carareen 2 sano in adeerow markhaati baa ka tihin. 2 sano maa maqasheen tiimkaasoo magacooda ma maqasheen? Maxay usoo bixi waayeen? Kani maanta inuu soo caanbixiyo jabru ku rabo inuu kusoo caanbaxo oo jabru futadiisa wiilasha futadooda wuu xiisay. Kan maanta isa soo saaro wiilka sheegta wiilka waan dile leh oo asaga wejigiisa soo baxsaday, alxamdulilah inuu maanta soo muuqdaba. Ilaa anagu waa ogeen awalba inuu ku jiray wiilasha wax ka dilay oo maogtahay waa asagana garaacay, laakiin waa qaniis balaayo Ormo wuxuu egay maaqa Ormo yaacayna. Waxaan waa wax qaniis oo qoomuluud oo waxa waaye Fircoon ah waaye, waa dajaal cawir. Waxaan Fircoon buu egyahay. Kan asaga futada laga fuulay, kan wuxuu egayaa walaala wax futada laga soo fuulay oo lasoo farxumeeyey, waa wax lasoo farxumeeyey u hiilinaya waxaan oo qurunka oo qashinka ah. Reerkan dadka waxaa ceebanaya waxaan qashinka ay wataan tiimkaasi ay ku faanayaan walaalow. Soomaalida rabaa inay meesha ka ceersadaan, Soomaalida inay baqsadaan. Nimankaan niman waxaa jooga magaalada jooga, tiimkaasi waxaa fangareeya midkaan ah hadda maduushaa sheegaysay Sakari Oji, midka laleeyahay Ilka Case, raggaasaa nimankaan walaala muxuu ahayd ii sheeg fangareeyaan. Ayagana meesha Maraykan bay joogaan, waa looga dambeyn doonaa insha Allah. Waxa weeye ragga ayagaa rabaa inay dadka kusoo caanbixiyaan, in dadka loo bajiya rabaan. Kulligood waa isku wada caqli. Nimanka meesha kuusoo koraya maanta dhan waa maqlay, soo qabay, soo qaban kula walaal imaan soo qaban. Waxa weeye way wada qaracmayaan, waxay ka wada caytamaan meelaha ka wada caytamaan. Ogaadeen lama cayn karo, kan lama cayn karo. Dee haddaa in la caayo aysan rabin ha iska qabtaan waxaan qurunka midkaan qoomaluudka u eg oo naagta u eg madiin futada laga fuulay oo le isfaanfaaninayo le xoog baan haystaa oo baraha bulshada dadka igu sawirta kusoo galay jabro kusoo caanbaxay. Walaa wax inuu jabro wuxuu raacaan Ka dhigo oo maaragtay oo lacagta lagu siiyo TikToka. War waxaa wax qashina weeye, waana qaniis, qaniisiin waa ayagaana isfuuleen, ayagaana dadka magaxumo usoo jiiday, mana ka hadlayaan. Sida wiilka uu sheegay markii hore saarnaayo oo Wajeer baan kasoo jeedaa ku lahaa, wallaahi waa runtii, ayagaa fangareeya, ayagaa lacag dadka siiya. Soomaaliya markuu wiilkooda u cararaya, wiilka dilay, maxay uga soo qaadan waay? Maxay usoo baxsan waay? Waa ayaga tuugsanaya, dadka u sheekeynayaan maxay tahay mag baa la qaatay, magta yaa ka rabay? Magta ayagaa dadka ula soo day. Wallaahi way soo baxsan waay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, way baryootameen. Wiilka aabihii way u ooyeen baan ku iri, ninkas lagu leeyahay maxay tahay oo wiilka dilay, wallaahi wuu ooyaan ku iri, adeero meesha iga saar, suu u baryootami waa yaabaysaa. Waa la hayaa raggoodii waaweynaa oo wasiirada ah iyo raggoodii maxay tahay Absame oo meesha joogay baa soo saari waay, soona bixin waayeen. Maxay awoodda ay leeyihin? Maxay tahay dadka ugu faanayaan? Maxay qaban karaan walaal? Dadka yaysan haroosanin walaal. Soomaali oo dhan ha ka soo jeesta, kuwaan ka soo horjeestaan, ummadda Ilaah oo dhan ha u kacaan. Nimanka ha la dacweeyo walaalo, ha la baabi'iyo nimankan qurunka, tiimkaasoo lama dheh, tiim khaniisiinta oo qurunka ah oo qashinka oo faaxishiinta ah oo Soomaalida indhahooda isku soo jeediyay. Nacayb bay isku abuureenba ummadda inay nacdo bay walaal horta isku soo abuureen, ayagaana ummadda isku soo jeeday indhahooda. Waxaana ceeb ah maanta inay intay soo koraan qolalka ay ku dhigdhigaan hadba qol walba oo la sheegayo qurunkooda la sheegayo, waxay rabaan inay baabi'iyaan oo tiraan, ma ka tirmayso. Magacoodana waxay noqonaysaa tiimusow iyo qaniisuun bay noqonaysaa. Iyagaana magac xumo usoo jiiday, waa lagu shaabadeynaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddayse ka dhidhiyin oo magaca ogaadan aysa iskaga tirtirin kuwaan, hadday u hiilinayaan ayaga laftooda lagula shaabeynaya wallahi, ama ha iska tirtiraan nimankaan qurunka oo qashinka oo dadka ku faanaya waxbaan dilnaya, waxbaan wasnaa. Bal ma waxaad aragtay nin dhahay Ilaah baan ku dhaartay, qol baa habeen dhegeysanaya, mid m buu ugu qoranta, wuxuu yidhi Jabre walaal soo qabta hala waso. Bal wax wada waso ku waasha oo dadka inay wasaan wada u qayb ku qaylinaya, maxay tahay walaal? Oo nimanka inay fuulaan rabaan. War waxaan futadooda nimanka raadsanaya anagu ma naqaano dhaqanka xuna wasaqda ah oo muxuu ahay qashinka meel ka yimaadeen mama naqaane. Waxaan meel laga soo wada horjeesta walaalayaalo oo ummadda Ilaahay oo dhan maqribi maqshid meesha degaan baan ku iri. Soomaali Maxamed iyadoo la kala qaadin, qabiil loo kala qaadin, nimankaa laga soo horjeesto. Qabiil lama matalaan, wax qabiil loogu hiiliyana ma ahane, qashin bay ugu hiilinayaan walaal. Tabar ma laha, anaa inii sheegaya wallaahi oo bilaa tala way carareen. 2 sano tiimkaasi oo lama maqal. Idinka indhihiina waad ogeedeen, baraha bulshada ku jirteen. Miyaa maqasheen magacooda? Miyaa aragteen? Waa la cafiyey, waxaa lagu cafiyey tolnimaa loo daayay, lama daayeen in la dilaa la rabay. Nimankan berri bay muxuu ahayd dad ku rikaateen hala dilaa la yiri. Wiilka aabihiisaa la baryey oo dad oo dhan isugu yimid, Harti iyo Absamaa loo fadhiistay. Runta anaa inii sheegaye, Absame iyo Harti baa loo fadhiistaan kule, Ilaahay igu ogaya. 7 bilood baa loo taagnaa arrintooda ee dad baryayeen. Markaasay maanta dadka waxay ku hareysanayaan Kenya annagaa iskale, Kenya dad ku dilaan. Maxay ku dili karaan? Ayagaa maanta meel walba ku dulmana, ku dhibaataysane. War waxaan meel uga soo horjeesta oo Soomaaliya ka kaca, ka dhidhiya. Waxaan idin leeyahay caalamka dhan oo ogyihiin, Kenyana safaarada iyo adduun baa ku yaalo oo meel walba lagu leeyahay. Maraykan nimankaas ku sibood garaynaya Maraykan jooga oo leh nimankan dadka ha dilaana, ha ogaadaan Maraykan waa lala wada joogaa, meel kastaan la wada joognaa. Wallaahi oo bilaa oo tallaa waa lagu dacweynaya oo tallaa inaanan laga qarinayn gaaladan dhahay. Ayagana mid mid baa loo soconaya, magacyadooda la seefgaraysanaya, ha sibood garayaan. Bal waa kaana ninkan qaniiska u eg, dajaal cawarka u eg oo muxuu ahay fircoonka ah. Walaalayaal, Farxaan ha ugu yeerina Fircoon. Haddaa magaciisa hataa ugu yeeraysaa Farxaan, Fircoon ugu yeera. Waa Fircoon, weligii waxaa arkay maasuu egaya, xataa waaba ka laga baqay, laga waswisaya asaga dhan. Waa qaniis, wiilka yarka u ceersanaya futadiisuu rabaa. Waa nin xun oo quruna walaal, qashin ah ninkan. Ummadda dhanna wada istaaga. Wiilka yarka miskiinka ah ee dileen, ee dulmeen, 10 30-ka nin ay ku fuuleen, ha loo istaago. Haddii iyaga u hadleen, dhexdooda u hadleen oo rabaan inay ceebtooda qariyaan oo baasabaaseeyaan, annagaa muxuu ahayd u hadleena. Dadka islaamka dhan ha u wada kacaan wiilkaas. Yaan laga harin ilaa fiina wiita sanadka uu dhammaanayo, yaan laga harin ilaa ay kasoo bixiyaan baan ku iri wiilkaas xaqiisa iyo dulmiga ay ka galeen oo banaanka ay soo dhigaan. Walaalayaalow, yaan laga harin. Baraha bulshada saha looga karbaasho. Weligood ha cararaan, kulligood waxay la wada ooyayaan see magaceena loo soo hadal qaadanaya. Dadka ugu wada ordaya uleeyahay qaniis ma qabnay, qaniise ma yaa ka qaniis badan, qaniisi qurun bal wax walba oo ku jiraan nimankaan. War wax walbaa ku jiro. Qaniiska ay qarinayaan midka jooga South Africa oo dhahaya maxay tahay waa la qabaa dhahaya, muxuu yahay waxaan qashinka kaasna? Ayagaa soo farxumeeyeen walaalo, Deeqow la dhaho South Africa jooga, ayagaa farxumeeyeen, ayagaa futada kasoo fuuleen. Futada meelaha nimanka ma aadan wiilasha yararka masaakiinta ah oo muxuu hayta ay dhibaateeyeen oo ay Soomaaliya ka yimid oo muxuu hayta wada ooyaya, sidii yarka hadda la sheegayay oo soo Muqdisho jooga. Walaalayaal, u hadla wiilashaas yararka masaakiinta. Nimanka faaxishada sameeyeen hala fashilo, muxuu hayta hala karbaasho, hala xiro, hana la dilo, ha loona tashto nimanka inta loo wada istaago walaala. Mid la xiro iyo mid muxuu hayta lasoo qabto iyo mid muxuu hayta meel lagu ogaado ha laga dhigo. Waxba ma tari karaan. Ayagaa meelaha ka laaluushayo oo ku faanayo. Waxay rabaan inay ragga Soomaaliyeed ku bajiyaan kuwa qurbaha jooga. Annagaa iskale Kenya ogaadeen yaa laga hadlin qurbaha muxuu hayta intay kasoo wada fangareeyaan. War waa laga hadlayaa qashinka ceshada oo qashinka muxuu hayta asturada oo wixiina dadka ka ceshada edab darana. Maxay u leeyihiin yaa laga hadlin? Walaal, waa laga hadlayaa walaalo. Nimankan qurunka ah waana la caayaya. Soomaaliya o dhan ha isugu tagto.
Fangaraha laga dhigo, ha la fadareeyo. Hadday ceshan waayeen qurunkooda iyo baktigooda ee dadka ugu xayeysiinayaan oo leeyihin waddanka waa annagaa iskale iyo annagaa muxuu ahayta Etoobiya wax ka nahay, Kenya wax ka nahay. Maxay Etoobiya Amxaarada iska soo ceshaan? Amxaaraba baabi'isay, iyaga dhan baaba dulaysanay. Kan hadda mujeedaa Amxaare iyo muxuu ahayta Kenyaan baa soo fuulay. Wallahi waa nin weyn, 40 jir, 50 jir. Wiilasha uu superpower kula jiray baa yaqaano oo annaga noo sheegay, kuwa aan naqaano oo close ku nahay baa nooga warma. Ninkaan wuxuu ahaana male, waa la garaaci jiray, yuuse idiin booteen, waana la diri jiray fircoonkan. Marka walaalayaal, aniga xoogaa xamaasada ay qaadiciin waxa aan xoogaa ay qaaday wiil yara intay dileen ay ku faanayaan leeyihin oo weliba la cafiyey oo dadka markhaatiyin baraha bulshadaan ka wada buuxnaa, wiilka qaraabadiisa iyo eelkiisaana baraha bulshadaan wada dhoobannahay. Uu leeyahay waa dilnay, ayagoo tuugsanaya, wada ooyayo, odayaashooda xataa soo lugayeen oo wiilkooda baxsan waayeen baana waxaa lagu sii daayay asxaanimo iyo ehelnimo lagu sii daayay. Walaal, raggoodii dhan way wada joogaan. Ma waxay rabaan inaa cajaladihii wax walba lasoo dhigo? Nimankan cadeymihii baa xataa laga hayaa walaal. Xataa muxuu ahay waxay ku hadlayaan ma ka fiirsanayaan. Ninkaan asaga iskeena, waana u baahnay inuu iskeeno. Annaga waaba raadinayno, waana ku raadjoognay shan nin ayagoo ah. Marka waxaan idiin sheegayaa fircoonkan walaala qaniiska ah oo wiilka in adeerkooda dubeeyeen oo wiilka farxumeeyeen. Annagu afkeena waxaan maba soo kari kar, mana dhihi karne. Waa waxa khashina walaala wiilka nafta kaga qaadeen. Muxuu ahay tiisha qoomuluudnimada waa qoon rogmaday wey. Ilaahay ha roge habaara walaalayaal, radaan baa soo socday. Ilaahay mid mid ha u kashifo. Sababtay la kashifmeenna wiilka yaraaye maskiinka ay gaadmada ku dileen, tooriyada ku dileen, saasay isku fulfuulayaan cawliyahan. Wiil kasta ay wax ku sameeyaanba cuqubadooda kasoo baxaysa, ayagaa isfulfuulaya walaal. Waa cuqubo ku dhacday wey, wallah cuquba dadka ay ka galeen wey nimankan qashinka ah. Marka walaal muxuu ahayd iga raali lahaada, xoogaha xamaasad baa qaaday iyo qashinkooda iyo qurunkooda iyo murugadoodaan la joognaanay qaracankooda. Marka intaasaan walaal idinkugu soo xidhay nimankan karbaasha waxa u hiilinaya iyo waxa usoo muxuu ahayd adigana inaadeer dadka qurunka wada waalana maskaxda ka jirno qabiilka waalay ha soo qabsanin oo wiilka muxuu ahayd dulmana ay fuuleen oo in adeerkooda ay muxuu ahayd ka hiilinayaan. Sababta ma rabaan magacooda diidayaan, magacooda difaacanayaan, magacooda inay baabi'iyaan ma rabaan. Waxay rabaan inay iska dhigaan saliim, iskama dhigayaan. Dadka Soomaalida kulama jirayaan qurunnimadooda haddiise qurunka iska qaban. Wallaahi waa bilaah inaysan dadka kula dhuuqaynin. Tuka cambaarle baa laga dhigayaa meel kastoo adduunka caalamka la joogana indhaha toosh looga shidanaya. Wallah kuwa sabood garaynaya wadanka nala joogana waa la dacweynayaa. Sakariya Oje waa la dacweynaya, muxuu ahayd kii kale la dacweynaya, Maduusha mid kale leeyahay. Annaga baraha bulshada waa ka maqlna waxay ku hadlayaan kuwa sabood garaynaya ilka casa kulligood waa la wada dacweynaya, mid mid baa loo dacweynaya. Wallah lamana ogola, wadamada lagama ogola muxuu ahayd team wax la dhaho iyo group wax la dhaho laga sabood gareeyo. Ayagaana sabood garaynaya, waanu ku dacweynaynaa wallah, waanu kuna daba joognaa idinka Ilaahay insha Allah. Meeshaasna ka wata walaalayaal qurunka qashinka ma rabno warkooda oo wiilka yarkaa xataa ceyrsanayeen. Iga raalahaadna xanaaq idinku soo gala.
Waayahay, war maya, si fiican baa u hadashay inaadan. Anigu waxaan ka naxsanaa wiilka la inkirayo, wiilka la inkirayo ilaah waa waxaas wax wanaagsan maaha.
Wiilka ilaahay walaal. Wiilka yarkaa walaal ee
Wiil la inkirayo oo qabiilkiisa laga saarayo, taasaa gudnimo.
Wiilka qabiilkiisa ka saarayaan, waxay uga saarayaan walaal aan kuu sheegayaa.
Waa la geystaa, laakiin subxaan
Reerkan waa reer cawaana, waxay rabaan waa ceebe, ceeb waaye. Annaga mar rabna in lagu soo riixe, mar boqolay ku riixayaan kahor. Hadday ceebta ka baqayaan, ka xishoonayaan, video iskamay duubeen walaal. Ayagoo 20 nin iyo 30 nin intay wiil fuuleen iskamay duubeen. Maxay ceebta uga xishoonayaan? May ka dhidhiyaan marka hore? War weligood bay fuuli jireen ee qarin jireen ceebtooda. Ilaah magaciisaan ku dhaartee, nimankan horey usoo fuuli jireen, horey bay usoo fuuli jireen, ceebtooda qarin jireen. Nimanka madaxda oo Kenya joogana, madax iyo wixii anigu yimaa qaane, ayagaa qurunka kula shaqaysta walaal, ayagaana soo fasaxdeen. Waxa qurunku eego bahalkan xunka fircoonka u egna ayagaa soo deysteen. America aan tagayaay, America aadaan nin dheeraa ogaadeen ahay. America markuu soo doonayo sawirkiisa ayaa yaala. America muxuu ka soo doonaya? Sawirkiisa la dhigayaa. Ma imaan karo America, mana soo istaagi karo. Waxaana kule fircoonka u egna America maba qaabilaysa, suu egaaba loo jeedaaba qashinka ah. Waana lagu dacweynaya, dacwaana lagu furayaa. Muxuu qaban karaa marka? War waa fircoon, waa qaniis wey, waa qurun futada jabriru ninka ceersanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma in adeerkiisu muxuu inta ka xishoonaya? Nasab kama saari karaa wiilkan, wiil makaahilo la yaqaano, asagaaba ku abtirsanaya, asagaana sheeganaya. Reerkan waxay rabaan fuusta inay iska riixaan. Waa cawaan Etoobiyaan iyo Kenyaan soo fuuli jireen, markaase waxay rabaan inay fuusta riixaan oo dadka ku riixaan. Wallahi waa la karbaashaya. Qabiilna weligeed alla qabiil yaa muxuu inta loo dhihin qabiil weeye, qabiil wey yihiin. Ayagaa soo deysteen dameerada walaale, ayagaa kusoo fasaxeen dadka, ayagaa dadkay dhaheen muxuu ahayta saartin yeela. Waxayna rabaan Soomaali Maxamed oo dhan inay baqsadaan. Yay idin bajinin Soomaaliya, yay idin bajin. Ilaahay wejigiina waxba ahayn. Nimankan waa nimankii ka cararay markii wiilka yarka intuu garaacay. Waa wiil yar oo muxuu ahayta 2000 dhashay, 19 2000 buu dhashay kowdii. Ilmaha yarka ah inay gumaystaan buu diiday, gafuur kaga garaacay oo dilay baan ku iri. Bay intay u tashteen oo dukaan tageen baa dukaanka ay ku tashanayeen baa soo sheegay, bay ninkaas iskaga qabanaa. Wallahi inaan been ini sheegay ka yidhi waa laga ogyahay. Wiilka intuu garaacay markuu ka muxuu ahayta uu iska celiyey ba walaala toorey dhabarka kaga dhuftay fuleennimo dartiis.
Ma fahantay? Waa niman qaniisiin ah, ka baqinina nimankan. Midkay dilaana magta annaga waxaa looga qaatay reerkayga, faamilka aan qaraabadana uga qaateen, wax kale maahane. Ayagaa ooyeen, tolnimay ku ooyeen, saasaa lagu daayay. 7 bilood baa laga dhaartay inaan dilnaan go'aan ku gaarnay. Ayagaana ooyey walaale, bagtan ayagaa dadka ku baryay, saasaa lagu daayay. Maxay haddee niman yihiin baan ku iri u soo baxsan waayeen Juuma? Maxay u soo baxsan waayeen Juuma asagoo bisadu ekaado tuu ku jira xabsiga? Saasaa gacan bir loogu qabtee. Maxay u soo saari waayeen madaxdooda dhan? Warya idin baqsanin nimanka qaniisiinta, wax kalema waxay idin ceersanayaan Kenya inaynu ku fuulfuulaan, sumcadda idinka xumeeyaan bay idin dabceysanayaane. Meel uga soo wada jeesta, uga soo wada jeesta Soomaali oo dhan, meel ha uga soo wada jeesto walaalayaal. Nimanka niman qurun ah weeye oo muxuu ahayte qashin ah oo qaniisiin oo wiilka yarkaa miskiinka inta fuulay inay qariyaan rabaan oo qabiil kale hadba qabiil saarayaan. Qabiilada sharafta le saarin, ayaga ceeb ku tahay, ayagaa isfuulfuulay 2026, ayagaa aftada iska fuulay. Weligoodna way ahaayeen qoomaluudnimadana way qarsanayeen. Deeqoo baa ka dhashay walaale oo jooga South Africa. Deeqowna ayagaa farxumeeyeen markuu lahaa.
Adkaatay fogaatay.
ها والله deeqow.
Hadday falanqada isbedeshay.
Deeqow wuu ooyey. Wuxuu yidhi maxay tahay naag baan ahaa waayo nin baa i qaba.
Wala ku ciyaar waa adkaatay arrintan, waa adkaatay, waa fogaatay.
Muxuu Deeqow maxay u qarinaya? Ayaga dadka soo saaray majeeteen ma hebel hebel dhahayaan. Kaasna ayaga ku soo farxumeeyeen walaala, wadankay ku farxumeeyeen, wuu ka cararay South Africa una ka aaday wiilkaas. Marka yaa laguu sheegin baan kuri qaniisnimada iyo qurunnimada.
Deeqow maxaa la yidhahdaa? Deeqow maxaa la yidhahdaa?
Deeqow waa South Africa jooga midka dhahayo hooyadiis dhahayo maarag miya hooyadiis ku dhahayo hooyo waa la qabaaye, gabar baa i qabtee.
Suhaybo, Suhaybo, soo celi baa Suhaybo.
Yaa ku qabana? Gabar baa i qabtay. War waxa maxay tahay waxa ku hadlaysa uu dhahayo naag ay qaba, nin baa ahay, nin baa i qabuu yiri, waa la i qabaa buu yiri, sida gabdhaha oo kale la i qabaa buu dhahay. Yaa soo fuulay? Ayagaa soo farxumeeyeen, raggoodana way farxumeynayaan, ragga kalena way farxumeynayaan. War waxaan wuxuushta ah oo qashinka ah yayse idiin sheekeen baan ku dhahay. Rag badan bay wada fuuleen meel kasta rag ku fuuleen, waana cawaan aana isqaban baan ku dhahay, caqlina lahayn. Ninka ay dilaan baan ku iri yaa looga qaadan mag, magaa ka qaadan magta. Annagaa ku qaldanay, faamilkeena ku qaldamay, ayagaana qalad uga qaateen maalintaas. Annaga waana ogaa inay saa soo wadaanoo ay dadka muxuu ahayte ku biiqsanayaan. Mag dambe yaa laga qaadan baan ku iri. Wallaahi mag laga qaato maana inta dadka u geystaa loo geysta. Midda kale waxaan kuu sheegayaa ragga Maraykan jooga, wallaahi oo bilaa tala Sakari oji iyo Baduusha iyo Ilkacsaa ku iri, ballan waxaan kaaga qaadnay inay ooyaan, way ooyi doonaan aan ku iri. Ayagaa nimankaas boodgareen, nimankaa niman bay ku jiifaan. Kenya nimanka joogana way ku jiifaan, kuwaana way ku jiifaan, laakiin way tirtirmi doonaan, ciribtooda waa la tiriyaa walaal, been kuma sheegaya. Waana qaniisiin. Fircoonkaana fircoon ugu yeera, Farxaan Fircoon ku dhajiya baraha bulshada dhan, Farxaan Fircoon ugu yeera walaal, Ilaah baa idinku dhaashe. Waa fircoon, fircoon waaye. Futada laga soo fuulay wiilasha masaakiinta baabi'iyey, wiilashii uu ka dhigay nimanka naaga ka dhigay walaala. Ka waran maxay tahay wiilka yarka ooyaya hebel baadiyo? Waa cunug yaro miskiina walaala oo si erkay u galeen, xataa isaga xataa uu ooyay baraha bulshada ku ooyay, waa aragnay walaal. Nimanka qaniisiinta ah oo qoomoluudka ah ha laga soo wada horjeesto, yaa laga baqin walaal. Adna waxaa kuu sheegaya kuwaa wada gagabayo baraha soo korayaan oo reerkooda ah ceebta iska tirtirayaane tuur ha soo qabsan. Sababta waxan maba ka hadlayaan dee, runta ma sheegayaan. Wiilka miskiinka la fuulay oo reerkooda oo nasabka ay ka saareen bay rabaan inay muxuu ahayd isha dhaqaan kooda wax fuulan inay ka dhigaan nin fiican ka dhigaan. Macquul ma noqonayso walaale. Kii wax fuulay baa waxaa laga dhigayaa nin fiican, kii muxuu ahayd la dulmay oo muxuu ahayd la dhibaateeyeen waxaa laga dhigayaa qaniis bay ka dhigayaan. Wiilkaa qaniis maaha, wiil maskiin oo iska shaqaysanayo meeshaa joogo ayaga ku abtirsanayu ahaa. Ma annaga calanka u soo huwinay? Ma annaga ku abtirsada niri walaal? Walaal waxaan waa wax qaldan oo cawaanahe. Ayagana haddaysan runta ka hadleen ha soo qabsanin. Dee runta kama hadlayan, cadaaladna kama hadlayan. Qabri baa loo wada jeedaa. Hadduu ina adeerkay aniga maanta yahay, wallaahi oo billahi tallahi banaankaa soo dhigaya. Qaniis maxaa anigu u xareysanayaa? Ilmuhu ka fuulaya birka maalin. Reerkaana guur male walaale. Haddayba saa ugu hiilinayaan ilmaha laga ilaalsanayaa. Naagtay guursanaya ninkii muxuu hayta naag ka guursado inuu iska ilaaliya ayaga dhanba. Dee baqdin bay dadka ku rideen, cabsi bay ku rideen. Ilmaha Kenya joogana way fuulayaan, laga ilaalsado. Waxa qashin wey walaalo, wallaahi wayna dambaajiyeene. Ramadaanka nagu soo socdee fadarada qashinka ah ceebtooda meel walba laga joogi lahay.
May deeqow maxaa la yidhahdaa? Deeqow maxaa la yidhahdaa?
Ya Deeqo waa la Deeqo wallahi South Africa jooga.
Qof baa iska saarnaa oo hadlaya waa tuuray.
Ilaahay ugu ogaatay joog idin dhahaan.
Qofka hadlaya hoos aan geynaya.
Fiiri fiiri wana adeer hadday joog idin dhahaan.
Ma hadli karaa walaalo?
Oo kusinaa muudgal. Ku soconaya.
Idhageyso walaal. Inaadan dhegeyso hadday joog idin dhahaan qaniisiin dad ku tilmaamaan qaniisiin hadday dad ku tilmaamaan YouTube-ka geli Deeqow.
May deeqow baliisha deeqow yuu yahay isaga? Deeqow yuu yahay?
Wuxuu leeyahay waa lay qabaa hooyo, waa lay qabaa buu leeyahay.
Yuu yahay inaad marka yuu yahay?
Ma fahamtay?
May yuu yahay isaga kaa marka?
Waa ogaadeen reer Cabdulla weeye, reer Cabdulla sheeg.
Bal ku ciyaadhay, bal ku ciyaadhay.
Ma fahantay?
Waay.
War waa qaniisnimada qurunka wiil kasta ayagaa soo fuuleen.
Waa adkaata arrintan.
War waxa qaniisiinta ah oo qurunka ah oo muxuu ahayd dejaal cawirka ah kulligood waxaan ku leeyahay waa kuwa futada laga soo Keeyaan baa midhaa soo fuula, hore u soo fuulay. Marka futada wiilashay rabaan, maxaa wiilasha futadooda daba dhiga? Mug ninkaa mujeedaa nin yar ma aha. Dad yaqaana ii sheegeen usbawrka waagay ku jireen, waxay dhan waa nin weyn oo 50 40 iyo dhowr buu jiraa. Ciyaalo suuq wey. Wiilash futadooda inuu fuulo unbuu raadsa, wax kale ma raadsa. Muxuu jabruhu daba ordaya? Wuuna ku soo caanbaxay, inuu isku soo caanbixiyo rabay. Ayagaana soo caanbixinaya, mana soo caanbaxaye, madaxiisa hoos loo celinaya walaal, madaxiisa hoos loo celinaya. Eega eega kallaare oo qurunka waana reesaaq ninkaa walaal. Annaguna waa naqaanaa wiilasha maxaa wiilka kuwa ugu wada tegana weeyaan oo ku wada goobteen. Been bay isu sheegeen ayagaa baraha bulshada waxay ka dhadhici annagaa iskale Kenya. Kenya ummad Ilaahay baa la degan, calankooda kama taagna. Kenya idinkama xigaan. War Kenya idinku haroosanin. Kenya ma muxuu ahayd qof ay ka xigaan mal Etoobiya xataa dad ku haroosan karin. Jigjigada dadka ugu faanayaan baan ku ribaysa xataa ka hadli karin baan kuri. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee oo calankooda ka taagnay. Jigjiga airportka dadka ka soo tagtay Etoobiyaan baa wada haysta. Maxay dadka muxuu ahayd u haroosanayaan?
Maxay dadka u biiqsanayaan walaal? Way ida bajisanayaan Soomaaliya iyo ida bajisanayaan nimanka iska cesha. Midda kale waxa waa fuleeyaal qofkay dilaan maaragtay mag baa la qaata, magta tolnimaa looga qaato, cid ka rabtay mana ayagaa 7 bilood wiilkooda soo saaran waayeen. Markay soo baxsan waayeenoo la xushmeeyo, la yidhi iska daaya, maadaama ay ooyayaan oo leeyihin maxay tahay ii sheeg aan wiilkayga hanaga dilin ay ku hayaan baa loo daayay. Cuqubadina way haystaa waqti wataa cuqubadii maanta cooliyahaan isku fuulfuulay oo wiilashoodii dadku ku fuulfuuleen. Cuqubadaasna weligeeda soconaysaa, tusbax daatay bayna noqonayaan. Ummadda Ilaahay nafta u keenay waxa cawaanta ah kamana qabsanayaan wiilashooda dhibka dadka ku wada. Wallaahi saa hadda isku fuulay 30-ka nin oo cooliyahanka la sheegayo oo wiilka Makaahil fuulay, saasoo kale dadka u fuulayaan. Saa cuqubi dadka galeen walaal, dhiig bay faraha kula jiraan 4 saac. Dadkii bay u faanayaan. Maxay dadkii u faanayaan? Ogaadeen sharafta maanta ay ilaalsanayaan maxay tahay? Ayaga baa maanta isfuulee, may ceshadaan wiilashooda? Anagu inaa aflagaadeena ma ahan qabiil, laakiin Sheekhi Shariif way leeyihin, laakiin dee walaal ma hadlayaan. Waxay rabaan inay wiilka qaniiska ah difaacaan oo wiil maskiin oo maxay tahay Makaahil oo in adeerkooda dulman bay rabaan inay qaniiskoodii kale difaacaan oo ka dhigaan nin fiican nadiif ah. Ma noqonayo. Baraha bulshadana waa la karbaashaya, loona fariisan maayo, muxuu ahay, loogana nasan maayo. Walaalayaal, waxa weeye muxuu ahay qaniiskooda iyo qurunkooda banaankaa lasoo dhigay. Deeqo waa qaniis ah, ayaga dhan baa wada qaniisiin ah, ayagaa aftada iska wada fuuleen, ayagaa maalin walba maxay tahay meel walba taagan. Haddana waxa weye way qariyeen inta qof ay fuuleen oo dhan baraha bulshada soo koraan, because waxa weeye ayaga waa la qasbay, dhibaata loo geysta walaal. Muxuu ahay ficta maxay isaga dhigaan? Waxay ku jirayaan abuse, lacagii baad bay ku jirayaan, kuma jirayaan. Banaankaa soo dhigaan fircoonkan, fircoonka asagaa lasoo furxumeeya, wiilashu furxumeynaya, banaankaa soo dhigaan. Wiilka miskiinka ay dileen oo maanta ay nafta ka qaadeenna siday u dileen ha loo dilo, ayaga naftaa looga qaado, inkaar Allaha ku rido oo maxaa tahay fuulitaankay ku sameeyeen cuquba Allaha ku rido. Walaal, wallahi wiilkaas dhibaata u geystay, waa laga joogi la'aya, waa laga seexan la'aya baraha bulshada. War wuxuu waxa dhintay weeye waxaan qurunka oo qashinka ah, baktiga ah. Uf, adduunka dhan ba dadku ceebay, Soomaalida dhan ba ceebay. Maxay dadku waxay xaganayaan oo ummadda Ilaahay soo korto meesha markay runta ka hadlaan waxay xaganayaan oo usoo boodayaan oo ceebtooda u qarinayaan? Waxay rabaan in muxuu tahay isdifaaca saa miya isku difaacaya? Iskuma difaacayaan walaal. Baraha bulshadana ma isku difaaci karaan. Inay isdifaacaan bay isku dayaan, laakiin way ku ceebaan. Baraha bulshada nasalka ha looga siibo, dhulka ha lala dhigo. Hadday intaa qurunkaas iyo qashinkaas isku difaacayaan oo qaniisiinta iyo ninkan fircoonka ah hadday difaacanayaan. Waxaan walaal waxaan ku hadla xataa ma kala garanaya, waa isku dhexeeyaa ciil dartiis walaa iyo qurunimadooda iyo qashinkooda. Uf, ummaddii oo dhan bay ceebeeyeen, islaamkii oo dhan bay ceebeeyeen. Meel kasta haddana laga daawanayaa, Carab iyo cajab baana laga daawanaya walaal. 30 nin wiil ka waran ninay ku qabsadeen, waa maxay waxa? War waxaan meel uga soo wada jeesta, Soomaaliya dhan meel uga soo wada jeesta. Hadday qabiil ku difaacayaan, kuwa ku difaacaya dhulka taaga waa maqlaya maanta daaya dhan ninka kulaa maxay tahay ogaadeen baana ka timid. Qofka ogaadeen ka hadla waa la dilaya, car ka hadla. War waa laga hadlayaaye, waa la lacaayayaa, edab baana lii yeelayaa. Walaa edabtaa idinka cune, qashin baana tihiin, ismana qabataa, ismana qabanaya walaal. Kaftan kale ma yaqaanaan dad, kaftanka yaqaan maaha dad, muxuu ahayd ii sheeg, isqaban kara maaha dad, wax isku sheegi kara maaha. Kulli way wada gagabayaan, nin iyo naagba way ku caayaan, saas usoo wada gagabaya. Hebel baa dishay, idinkaa qaniisiina, idinkaa kana. Maanta idinka idinku caddaha, idinkaa isfuulay wiilka miskiinkaana aa fuusheen oo xaqdarada ka gasheen. Dee inay ka hadlaan dadkii ka dhasheen, inay ka hadlaan baa fiican, ay soo istaagaan baraha bulshada. Maxay u qarinayaan kuwaan oo kale? Waa dulliya inay qariyaanba ma mahane. Qaniisiinta ah, qurunka oo qoomaluudka ah, uf, waa qoomaluud walaal. Waxaan waa qashin, waa fadaro, waa xaaraamin oo isbaysta wey. Nimanka fangareena waa lasoo qaqabanayaa, waa la ogyahay. Ayagaa muxuu ta dhiirigeliya, ayagaa support gareeya. Waxaad ku ogaanaysaan kuwa ku soo qabsanaya inaadeen siday u support gareynayaan, kuwaana way support gareeyaan. Marka cawaantooda support garaysanayaan. Hala iska dhiciyo walaal, dadkaa iska dhiciyaan, ummadda Ilaah iska dhiciyaa, idin haroosanin. 2 sano way idinka aamusneen tiimkaasow. Wiilka ay dileen way baqeen, way cabsadeen, waa kuwa aamusnaa. Car juumaha soo hadlo, juuma wejigiisana wuu ogyahay. Car ha soo hadlo hadduu nin yahay, muu soo hadlo wiilka ninka dilay, muu soo hadlo wiilka annaga qaraabadiisa yahay. Car ha soo hadlo, car meesha soo fadhiisto. Xabsiga wallahi gelaya, edab ma qabaan. Meesha waxay u qabaan dadka inay maxaa u fadhinayaan oo haroosanayaan. Qof baan dilaynaa, kan baan dilaynaa. Jabrana ma dili karaan, mana taaban karaan.